Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa macsharo bariis. Sida ugu fudud aa u sameysan kartid macsharo bariis, nooca ugu fudud waa weligay inta macsharo aa sameeyey nooca ugu fududaay waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa sidoo aniga uu fudud yahay ka daran inuu adinkan idinkugu fududaado. Asxaabta gabar ka mid ahaa iga soo codsatay, mar walba waxaa jeclahay codsiga in asaas idinku soo tixgeliyo. Hadda kahor asoo waaweynaa soo geliyey, markaan yariiskaana dubay, yariiskaaba ilo khatar ayaa midkaa ka heshiin dubta. Koley waa idin tusinaa yarka iyo weynkabo. Waa kaas hore iyo gadaal birta mashmash kale lagu dubaa ku dhaha faarahan birta weynka mahaas iyo waxaas ma jiro. Dhexdiisana ujeedin khaleel qurux yaa shabaq shabaq, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu horeyn hataa channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe gareyso, gambaleelkana furo. Waa idinku waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Haddaa nala joogteenne familkaa ka mid tihiin, qaybta like-ta, share-ka, commentiga ra'yihiin waa ii muhiim. Waa kana ugu horeyn koob biyo ah meeshaan kusoo shubtay, hal qaada leebita ah iyo xabad ukun. Intaasaa hadda isku qasanaa. Alaabtaana ku dhahay easy waa, mashmashka asigaaba ka fudud. Dadka macshar bariiska dhib waaba ka yaabaab ani. Insha Allah waxaa rajeynaa sida ani igu fududahay ka daran inay adinkan idinkugu fududaato. Intaasaa isku qasay. Nus kiilo oo waxaa kusoo darsanooya bariis shiidan, nus kiilo waaye. Bariiska shiidan haddaa heleynin, waxaa samey kartaa bariiskeena caadiga, nus kiilo habeenkii biyo ku qasanay, subaxii markaa soo kacay tartiibkaa u shiido. Waa kaas, wax dhib badan maba ahan, waa iska easy. Wax loo baahan yahay deganaan. Wax walba wax waaye waa la samey karaa adduunka, wax dhib badan maba jiro, waa sidaa adig ka dhigatid. Qaandadii soo qaatay, intaana hadda isku qasanaa. Biyahana asiga dhanba 3 koob biyo lagu qasaa nuska kiilo oo bariis. Hadda hal koob kale kusoo darsaday, koob oo baaquli ku jiray iyo koobka hadda aan kusoo darsaday, laba koob waay maho. Hal koob kale ii dhima, halka koob kaleeta nus waxaa ku sameynaa hadda kusoo darsanaa. Markaa si fiican iskugu qaso, nusna sokortaa kusoo dhilaalinaa. Ila socda, kuley waxba yaa idinka hor dhicin. Muhiimna waxaa ah inuu kuuskuus iyo wax dhan kaa yeelin. Kuuskuuskaas haddaa aragtid, qaandada le saas jag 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 ku siinay, liishooba ku naqanaa faarahan asaaba ku dhibeyninbo. Kaali iska arag saas hadee asigoo eeba isku daboola kartaa, laakiin aan hadda nus koob biyo ahaa kusii daraa insha Allah. Si fiican aa iskugu liishee hooyaa alaabtan, maasha Allah waaye. Ruhaantii mashmashka asigaa kasii fudud, laakiin daday dhibtaa, dadka dhibta waxaa rajeynaa inay idin fududaato. Nuskii koob biyo ahay waa kasoo kusoo darsaday. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye macsharo bariiska inaa waqti siisid oo khamiiro. Khamiir fiican haddoo helo, macsharo inaba caadi ahayna kaga soo baxaayo insha Allah. Waqti sii, waqtiga hadaa ku yareysid wax waaye macsharo dhushkax ahaa kusoo baxayo, laakiin hadaa waqti fiican siisid, alaab shabaq shabaq ahoo kaale iska arag ahaa ku dhahay oo baf baf dhahayo kusoo baxaayo. Qaandada kastaas yar ku hertata malaga yaa malaga yeelaa ama laga soo fajiye. Meeshaas liisha ugu dhigay, daboolkiisa dhab ku siinaa aan ku dhahay. Meel iska dhig, adi iska iloow, adi 2 sac ilaa iyo 3 sac iska ilowbo. Yaa ani 3 sac wel sii iloobi doonaaba, shabool kalaa raacanayo, waa iska soo laabaneynaa. Alaabtaas waa soo daboolay, adi 2 sac kasoo wareegtay. Hadda sokortiyaa dhilaalinaa. Sokortana asigana qaboobda waaye. 2 koob sokor ah meeshaan kusoo shubta, ama nus kiilo sokor, nus kiilo bariis, nus kiilo sokor waaye, iyo nus koob biyo ah. Biyaha waxaa laga rabaa inay sokorta iyo biyaha isku dhilaasho bas. Waa kana dabka soo saartay, waa isku karkartay, waa isku dhilaashay. Dabka waa daminaa. Hal saca u sugaa inay qabowdo. 2 sac oo hadaa ay khamiirtay bariiskii, hal sac kusoo daraa. Waa kana 3 sac kadib bariiskii oo noo khamiira, caraftiisii dhana isbedeshiyaa ku dhahay. Asigana indho soo yeeshtay, laakiin si fiican kaamirada ma loogu arko. Koley qaandada siriiska lee rabaa inaan ku dubto. Haddaa jecesha waaweyn, haddaa jecesha yar, adile waaye. Qaandadii kusoo qaad, sokortii oo meeshaan ku qabowday, geesahaas oo kastoo adkaa saasa iskugu soo qasaa si isku liishoodo easy ii naqanaa. Anina markii liish isku naqato, laakiin saas markuu yaa kastoo kuuskuuskaasa diidaayay. Sokorti kulli gab aa kusoo siiyey. Kaale iska aragaa ku dhahay. Alaabtan bibiya laga rabaa, hanixin haddaa aragtid bibiya inoo kaa naqday. Bibiyahaas waaba lagu talagalay cabir juusta ah waay. Hadda intaan aan hadda aa samaysan, saan hadda u samaysatid, insha Allah biidnillaahi tacaala waa saan oo kale oo idin naqo doonaa. Koley waa kaas, waa isku soo qasay. Hadda wax kale waqti kale ma dhigaayo, wax kale ma sugaayo. Daawadeeda lee dabka soo saarana, diyaara ii tahay. 3 sac aan soo khamiiriye ileyne. Sokortina hal sac, 2 sac aan khamiirinaya iyo sokorta halka sac, 3 sac isku naqata aad u qaboobay. Koley birtaabada mashmash kale soo qaatay, hal qaanda saliidaas ugu soo wareejiyey. Kadibna isla qaandadii aa watay, aad u yaryahay qaandada, labo qaanda camal aan ku shubaa. Adi ila socdo. Waa kana koo, labo. Haddaa jeceshahay weli hal qaada taa waa kusoo tees karta, adi lee waa dooqaa. Ani laba laba qaada ila fiicnaatay. Daboolna muhiim waa inaad dabooshid. Dabool yariis digsi daboolkiisa soo qaatay, dhag ku sii. Dabkani aad u daciif ugu dhigay.
Waa kana aan ku dhahay xoogaa kadib alaab yaroo kaali iska arag ahaa kasoo dhacda, ujeedii. Bismillah, maasha Allah. Qorigaan soo qaatay, dhexdiisa u arka, dhexdiisa khaleel waaye, dhinac kasta ka fiiriye. Isla qaadadii aan saliida ku cabirtay, isla qaandadaas le haddana kusoo bixinaa. Waa kaas birta mashmash kale kusoo duuba, ujeediino. Bir weyn mahaasti, waxba ismareerin, birta mashmashkaas ugu duuba kartaa. Hal qaada saliid mar walba ha ilaawin inaad saas ugu shubatid, haddii kaleete maka foqaay mashmashka, mashmash la iska dheh. Macsharadaada iyo birtan ku dhawa isku dhagaa. Ani qaandadaa mashmashka asaa ku dubtaa, cabiro iyo waa jeclahay asile. Hadda laba xab kasoo dhigtay, hal hal hataa waa dubi kartaa daarid, laakiin laba labadaaba ila sii qurux badnaatay. Daboolkaas yariishka ahna waxaan ku dhahay digsi yariis kale kasoo baxsaday, dhagkana daboolo, dabkana daciifa ka dhigay. Taawada weynka daa haysatidna waa kaas waaweynaa ka dhigi kartaa adile. Waa laba qaado oo saliid ahaa kusoo shubanaa. Koobkeyga caanka ah aan rabaa mugiis inaan dubo. Taawada midka weynka waa hataa ka badan waa ku dubi karaa, midka sii weyn, laakiin waaweynka zaaidka ciyoobna maku dubmaayo, waana ma qurux badnaanay kastoo yaa inay yaraataa ila qurax ani marka aana ila fudud. Halkaas koob ay uu filan yahay, laba koob taa waa ka dhigi kartaa, waaweyn waa ka dhigi kartaa, laakiin ani hadda hal koob le kusoo shubay. Dabkana daciif waaya, daciif meesha ugu yar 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 zaaid, haddii kale wuu kaa gubanaa dhexda yoo ceerin ah. Marka daboolkiisa dhab ku siinaa, isku soo laabanayna asxaabta. Ma dhib badno, waa ujeediin afaarahan. Taawada yar haysa, weyn haysa, digsi taa lagu dubi karaa. Wax laazim ah male adduunka, wax walba iska fududahay, waa sida adiga ka dhigatid. Daboolkiisa dhab kusoo siiyey. Xoogaa kadib waa kana soo laabtay, dabka dhinacaasi u badneed waa soo wareejinaa dhinacan dhama gaduudna majeedin inay dhinacan ii gaduudataa rabaa, saasaa usoo wareejiyey. Dhag taawadan waa weyn tahay, dabka dhinacaasi u badneed. Marka tan yariiska waxaan ku dhahay qurux kusoo baxay markino koley. Waa kana xoogaa kadib waa usoo laabtay haddana. Dhag waa kana labada dhinac si kulli wareega dhan si fiican usoo gaduudatay. Qorigayaa soo qaatay, dhag qaleel waa diyaar waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Taawada ayaamaha wax ma lagu dubin, marka xoogaa inay ku dhegtaya waa ogahay bo. Marka tartiibkay qaadada usoo qaatay, saas geeska tartiib saas ugu soo fafajinaa. Ayaamahan wax ma ku dubin birtaan, marka mar walba birta mar badan aa wax ku dubin oo meel iska yaalo, birtaada wuu kugu dhegdhegaa. Laakiin birta yariiska markina mashmashka mar walba ku dubtaa, ma igaga dhigin koley, saas ma ii dhibin, alxamdulillah waa iisoo foqay. Waa kana saasoo igu soo baxay macsharada xabada weyneedne. Tiisho waa hoos kasoo dhigtay see saliidana ugu baxdo. Isla sidii hadda camal lee laba qaad saliida kusoo shubanaa, haddana isla hal koob oo bariiska ii diyaarsanaya gab kusoo siisanaa, daboolkiisa u dhiibaa. Kaali iska arag, dabkaaga kuu xiran yahay, waqti ma u qabanin ani waxaa ku dhahay dabka, laakiin mar walba meesha ugu yar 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 gee, insha Allah biidnillahi tacaala. Ha isdhihin kan shumee dubma asxa intoo kaa guba lahaa, waxaa kuu fiican inaad dab daciif ku samaysatid. Kan saasoo kusoo sheekadiis kusoo dhammaaday. Yariiskana waa kana dhinac kale intaa ku dubooyaa. Markaa labada dhinac ka dubaysto ooba kuu fududaana, maasha Allah. Qorigeyga soo qaatay, qorigaa rabaa inaan ku fiiriyo mar walba. Wax waaye inaa fiirisid waa, haddii kaleeta isagoo ceeriina baxsanay wax ma taraayo. Qaleel waay qaanda kana ii fudud waan qaandada saan le dhahaa intay taraac wariga kusoo foqaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yariiska ila qurax anigay ku haysatiin adinka. Waa kanaa yariiska tiisho oo saarnaa, saxan caadi ah soo qaatay, yaa saxankaana kusoo wareejinaa. Weli way socotaa, maasha Allah. Tabi laba xab camal oo naqnaa oo yariis ee nusku kiilo. Koley waxaana video soo gaabay, bal asxaabta kusii dheereynina yaa tusi dhexdiisa. Weliba hadda wax khandac khandac waay, markay sii qabowdo maasha Allah sii naqnaa mashmashkii macsharada sas waay. Xabadda ugu horeysa dabka ujeedii daciif ku ahayno, kuwa kaleed ka iga dhig aan dhahay kam quraxba ma ahan xabadda ugu horeysay. Saasaa jeclahay in gadaal markuu xoogaa yar oo dahabiga ku badan yahay kan camal waa kaas, maasha Allah. Saxanka intaasoo noo soo koray, weliba wax badanaa dubay, weliba socdaa hataa dabka wuu ii saaran yahay. Haddana waxaan is dhahay videoga soo gabagabay camal asxaabta inta muhiimka ah tusi. Maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabta maxaa ka leedihiin quruxdiisa waa ujeediin afaarahaas qofkii saas u hor dhigtidaa ku dhahay weligiis maku ilaawaayo. Sida yaroo fudud aa u sameyn waa aragteen. Waxaa rajeynaa sidoo aan igu fudud yahay inuu adinkana idinkugu fududaado. Wax dhib badan ma aha, run ahaantii aad uu qurux badan yahay, jijileecday maasha Allah. Dhexdiisana waa kala jaraynaa saa waa aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waa ujeediin asiga dhan shabaq shabaq khaleel, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaca caraf guriga dhan waa isqaada hataa haday markaas u kala jaraysata haday shabaq shabaq asiga dhan ku dhaca khaleel, maasha Allah maasha Allah. Weliba qandac qandac waa, markay sii qabowdane way kasii daran tahay. Bismillah, anaa dhadhamiyaan ku dhahay, ma laga sheekey kar macaankiisa. Yaa anaa idinka huwan ku dhahay browesta. Insha Allah waxaa rajeynaa sidoo aan igu fudud yahay iyo ka daran inuu adinkana idinkugu fududaado. Mar walba saasaa jecla codsigiina idinku soo tixgeliyo insha Allah. Codsigiina waa iisoo qaybta commentiga igu reeba.
Waxaaba awoodo waa idin soo sameynaa, waxaa idinkala soo daahana waa igu qaadanaysiin. Mashquulka iska badan marmarka qaar maalmaha wax waaye. Alxamdulilah, sidii waa laga rooroon yahay. Yaa qof walba oo dhib haysta dhibka Ilaah ha ka qaado, qof walba oo murug haysta murugta Ilaah meel ha ka dhigo, qof walba oo muraad leh oo dhib haystana muraadkooda macsilaha Ilaah ha u sahlo. Aan isku wada duceyn, niyadda ha la isku wada furo insha Allah. Adduunya wax laga qaadayo male, adduunka aan isku walaashano insha Allah. Macsharada kuwii yariiskaas kusoo baxa asxaabteeda aan jeclahay, waa idin xiisay. Qaybta Snapchatka arkaya gabdha isoo dhahaya YouTube-ka yaamaha ma soo geshid, waa kuwaayan YouTube waa soo galaa, laakiin siya u dansan yahay ma aqaani YouTube maxaa ku dhacay, inaa ka bax maa la rabaa ma ka baxaay, waa joogaale anaa dansanaad mas adaarnaado. Maalintii farta soo helo waa soo galaa, adinka lehay inaa ku dhahay asigaa marmar waxbaa YouTube marmar waa iska damaa, marmar waa iska soo daarmaa, dhib ma laha, dulqaadka Ilaah hanoo badiyo. Yaa intaasoo sana anoo jooga intaasoo subscribe maku sabrooyo. Marka waxaas waa iska number, muhiimad waa hal qof hataa oo wala asxaabta kamid ah inuu wax iga faa'iido, intaasaaba wax la sista lahayn maho. Hadda gabadha iga soo codsatay waa kaas macsharadaas, waxaa rajeynaa siday niyeysada si ka fiicanna ugu fududaado. Marka insha Allah saasaa mar walbana diyaar idinla ahay. Waxaa jeceshihiin qeybta commentiga igu reeba. Yaa ducadana waa ii muhiim, ii soo duceeya dhammaan, ha isku wada duceyna, niyadda ha la isku wada furo. Qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi leh Ilaah ha u kasoo aamin yaa rabbi. Kan xabadda ugu dambeysay oo ahaa yariis, xabad hal qaadaa ka dhigay si ay aragtiin, halka qaada saasoo yariis u naqanaa zaa'ida ku dhahaa asiga dhan geesaha, laakiin zaa'id ah waa baroobeynaya halka qaada soo kusoo baxaya camal noo saasoo naqda halka qaado, laakiin labada qaada aa kastoo weji lehno. Midka kaleetana waa qabow, waa idin tusnaa asigana xabadii daaya, xabadii kalena way ku jirtaabo. Waa kana saanoo kusoo baxay, tiishkaa ka fajiyey dhag yaa asiga dhan muufa muufa camal oo noqday. Faaraha kastoo khafiif waaye, laba koob ku fiicnaa umaleynaa. Koley aniga yariiskaya ku haystaa afaaraha, maxaa igu dhiwaayo yariiskaasaaba ila fudud oona dhib la-aan ah. Kan ama haddaad duweysid laba koob camal oo ku fiican yahay, kastoo inuu sii weynaado markaa jarjaraysidna easy kuu naqnaa, woone si fiican oo buk usoo dhahaa camal no kuus hada kastoo waa fidsame camal, maadaama hal qaad ahay hal koob. Laakiin waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, been wax matare, shabaq shabaq u noqda asiga dhan dee dhexdiisa ma laga sheekey karaa ku dhaha. Asiga indho indho mujeedina kor hab laga arkaa inuu maasha Allah yahay. Waa kaas dee gadaal hataa qurux, waaw. Waxa sasa jeclay inuu xoogaa u gaduuto mugtiin ani dahabi dahabiga zaa'idka oo bibiyaha ima jecel, kastoo yarna soo gaduutaa jeclahay. Koley waxaa ku dhahay afaar maasha Allah aha kusoo baxay. Hadaa jecesha waaweyn u sameyso, hadaa jecesha yar u sameyso, qasitaanka waa isla qasitaanka le, maasha Allah tabaaraka Allah. Barooweesta adinkan waxaa rajeynaa inuu sida aan ii naqday si ka fiican idin naqi doono, inuu idin hagaagi doono insha Allah biidnillaahi tacaala. Kheyrka aan isku dhiirigelino, kheyr badanaa idin dhaafay. Fi amaan illah, maca asalaama.